Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Casharkan waxaa idinkula wadaagayaa qaabka loo isticmaalo ama qaabka loo sameeyo average, celcelis qaabka loo sameeyo averageka. Runtii halka waxaa noogu qoran hadda alaabo markaas aan iibinay, productiga magaciisii. Sidoo kale waxaa noogu qoran quantity aan iibinay, tirada aan iibinay, qiimihii aan siinay iyo totalkooda. Marka waxaa laga yaabaa shaygan maadaama hal shay uu yahay oo dheer dhowr jeer oo kala duwan aan iibinay, in markaasi qiimo kala duwan aan dadka ka siinay, oo markaa inta badan qaarna ay qiimo aan gadina ku qaateen, qaarna aan wax ka reebno. Waxaa isweydiinaysaa, laga yaabaa inaad isweydiido celcelis ahaan imisaan iibiyey markii hal beeca laisugu keeno, si aad u ogaato inaad markaas faa'iido keentay ama markaasi profit marginkaadi aada u yaryahay. Marka aan sameyno, waxaan leenahay equal average, waxaan isku daraynaa qaybtan priceka, qaacidada baan xiraynaa, kadib waxaan leenahay enter. Automatical waxaan helnay yacni priceka averageka markaas iibkeenu ahay oo 21.70 ah, maadaama qaar 21 aan siinay, qaar 23 siinay, qaar 22 aan siinay iyo bar, kuwa kalena markaa 21 siinay. Marka haddaan hal beec isugu keenno waa 21.70, laakiin beecaas sax maya? Aan isla fiirino qaybtan hoose. Waxaan sidoo kale samayn karnaa, waxaan isku dari karnaa lacagtii guud ee nooga soo xarootay oo macmiisha aan ka qaadnay iyo waxaan u qaybi karnaa tirada guud aan iibinay, saan u helno calaa shay intaan iibinay. Marka waxaan leenahay sum aan isticmaalaynaa, totalkaan isku daraynaa. Sum baan leenahay, waxaan doorahaynaa qaybtan totalka, waa xiraynaa qaacidada, slash oo loo qeybiya aan leenahay. Waxaan isku daraynaa sidoo kale quantity. Sum ayaan sidoo kale isticmaala, haddana double click, quantity baan dooranaya, waa xiraya qaacidada sidoo kale, kadib waxaan leeyahay enter. Halkan waxaa nooga qorsa ujeedin 21.35. Marka labada average waa labada waa average, keebaa saxa? Marka waxaa saxa averageka labaad ee aan isticmaalnay sum, marka isku darka aan isticmaalnay oo aan isku qaybinay lacagtii guud ee noo soo xarootay iyo tiradaan iibinay, marka si aan u ogaano calaa shay intaan iibinay. Taas baa sax noqonaysa. Qaybta kore oo priceka averagekan waxay sax noqonaysaa markii tirada aad iibisay ay isku mid tahay. Hadda quantitygan uu yahay wada 11 wada yahay, beecaana kala duwan yahay, beeca marka waa average ku samayn karaa, waayo tiradii waa isku mid. Laakiin hadda tiradii kala duwan, 21 inta iibina way badan tahay, soo ujeeda meeshan 22 iyo bar way badan tahay. Marka mar walba waxaa ku qiimeysaa quantityga markaasi mar walba go'aaminaya. Hadduu quantitygu isku mid yahay, priceka average waa ku samayn kartaa, laakiin hadduu quantitygu kala badan yahay, waa inaad totalkii lacagtii guud ee yani kuusoo xaroota isku dartaa, kadibna aad u qaybidaa alaabta guud tirada aad iibisa, marka si aad u hesho averageka saxda ah. Haddii aad doonayso inaad wax badan ka barato accountingka ama Excelka guud ahaanba, kusoo bir asxaabteena oo pagekeena TikToka soo follow garay.